Yidhaahaa rabo haddii nin inta soo kaco oo maahan inta aniga hortaydaa soo roogsado. Baarlamankan sidiisaba sidaa ogtihiin wuxuu ku kala adag yahay uu ku shaqeeyaa xoog kuma shaqeeyo, cod uu ku shaqeeyaa. Intaan kala soo dhaco cod uu ku shaqeeyaa. Codkii haddii la waayey afartoo qof hore dee ma inta soo roogsatay xildhibaanadii ay ka shaqay waayeen oo candhuuf iyo haraanti iyo faranbi bisles iskugu caddeeyo, sax ma ahan. Wax dad weyn meel la soo roogsadana ma ahan kuwaas. Ilmaa ku maqli jiray tush jooji yeeli maysid, ilmaa ku arki jiray waxaas maana nimo waaweyn oo xildhibaanaa. Marka arrinkaas guddoonkana waa uga mahad celihayaa inay ka jawaabeen, laakiin marka horeba in dabacaas la suubiyo maahan. Meeshaan shaqaa nagala rabaa. Maxay ahaaday waxaan ka shaqayhayno waa masiirkii ummadda Soomaaliyeed, waa dadka Soomaaliyeed waxay wax u tari lahay berito. Dalkayna waxaa ogtihiin dhibaatooyinka iyo caqabadaha uu soo maray. Waxaa ogtihiin waxaa la rabaa inaan ka gudbinno dadka u kala qaybsama qabiilada iyo gobollada iyo waxaas. Annagu walaxaan leenaho difaacayn inay jiraana loo baahan yahay. Xildhibaanada Soomaaliyeed haddii aanan dadka dalka Soomaaliya baddiisa iyo xuduudiisa iyo birigiisa iyo ilaalin ay ayagu ka dagaalamin oo nin walbaba maxay ahayd qolo gooniya iyo hadda nimankaas anaga qaar ka mid aan la sheekaystay waa igu qanci waayeen waxay wadaan. Adiga kugu qanci ma kariyo, adiga kaaga inaad diidato inaad sheegtana waa diidaa. Marka taas wax socaysa maahan. Anigu ma aaminsanay haddii qori maaha lala soo dhexgala xatee in la joojin karo nidaamka iyo hawsha ka socota baarlamanka. Baarlamanka ayaa hawsha wada, dowladdaa soo hortay. Dowladdu inay madaxweynaha uu dastuurka kala ka shaqeeyo kana la shaqeeyo baarlamanka mugga horeba waa ku kambayngareeyey, waana lagu wada kambayngareeyey, waana ku ammaanaynaa, waana ku garab istaagaynaa. Xilligeediyaana lagu jiraa. Haddii layska dhaafo dastuurka oo ayaan dhoweed afartan la meel mariyo meeshiisa lagu dhaafo, macnaheedu waxa miyaa waddanku miyiisa iska rogo, waddanka miyiisa iska rogo ilaa waa qalan yahay. Qof haddii la qalay isbitaal taallo, dastuurku waa qalan yahay. Haddaan la dhammaystirin saa doorasho loo aadaa. Kii horoo maantii Garawa 1 iyo Garawa 2 yaa lagu qanciyo Soomaaliya, yaa idoo sheegaya la arkay raggaa soo waxeeyey gacantaan waan runtoodaa la yidhi. Halkan oo annaga ka shaqaynay in la hor istaago oo maalin kasta maxay ahayd fowdo kaliya iyo dowladda may ka duleeshato. Waxaa kaloo intaas sii dheer, waxaan arkay rag aniga Somaliland inaan aniga leeyahay aaminsan oo nin qof igale inaysan jirin, inay gobolkayga tahay, gobol Soomaaliyeed tahay. Somaliland hadda yuhuud ay aqoonsi u raadsan dhahay. Kuwan kaloo daaroodka inta jooga Puntland iyo dadkan na waxa waaye waa dadkaygii, kuwaanna waa iswada leenahay. Waxaan lala dudaayo waxaa la rabaa inaan Soomaalinimada ilaalino. Xildhibaano qaranaan nahay, gobol layga leeyahay aaminsanahay ma jiro. Gobolkaygii waaye gobol alaal gobolkan tago waa inaan gobolladayda ilaashadho, in aniga kayga la ilaaliyo. Meel kasta nin walbaba meel aan kala leenaha ma jirto. Waxaa soo yidhi caasimaddan waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa caasimaddii dadka soo dhoweysay, waa wada leenahay. Waxaan rabnaa inaan wada shaqayno, Soomaalinimada aan ka shaqayno. Haddii aanan ka shaqayhayn, nimaa wuxuu yidhi firimbigan saddex kalaa xildhibaan ku soo naqday, haddana kii afraad raadsi waaya. War ana xildhibaan firimbi kuma rabo, xilna firimbi kuma rabo, firimbi maha lagu fowdayo, xildhibaan kuma rabo. Yaa ku soo siiyaa idhi halkoo maha sii fadhaa isoo sii wuri. Xildhibaan nin soo dirsaday xildhibaan Soomaaliyeed maaha. Maahan marka inaa fiirin xildhibaan soo meesha xildhibaan Soomaaliyeed la rabaa. Aniga dowlad goboleedka laga soo doortay Hirshabeelle ka imid, hal nabar maarig Cali Guudlaawe soo wacay dhahay waxaas ka hor imaad amba waxaas diid. Marka waxyaabaha qodood qalad waaye. Waxaan rabnaa nimankan walaalahayn oo hadda waddanka yimid oo la sheegaya Axmedoobi iyo Dani mug hore ay ahayd inay yimaadiin madaxweynaha u yimaadiin, madaxweynahooda waaye, gobolay jiraan, federaalkuu joogaa, inay ka xanaagaan haddii wax ku arkaan meen, inay la shaqeeyaan, inay haddii wax la soo noqdaan la hadlaan, dastuurkan hadday wax ka qaldan yihiin inay yidhaaheen madaxweynehaye ereygaana.
Xildhibaan Xasan waxay xildhibaane, waxaa ku soo noqotaa qodobada Qodobada ku soo waa lagugu celinaya, ajendaa lagugu celinaya.
Iyaanta ma warramin, ii kaadin warka igu celini. Iyaanta ma warram dastuurka. Waxaan rabnaa marka middaas waa in la aadaa horta. Waxaan rabnaa marka gadaashida qayle ka yeertay. Waxaan rabaa taas waa middii ummadda Soomaaliyeed aan la dardaarmayay.
War ii qayle xambad laysaga qaadi maaha, waa laysku baraa mugmaana xambad laysaga qaadi maaha. Waxaa soo hori dadaa isoo diran u shaqayha iyo hebelan u shaqeeya maan ka socamay. Meeshan nidaam iyo kala dambayna loo baahan yahay. Fikir haddaa qabta xildhibaana taa maad fadhiiso, aniga ha yaaraantin, hana igu candhuufin, xagga fadhiisa, fikirkaaga dhiibo. Waxaa rabnaa dadkan Soomaaliyeed, waxaa soo dhaweynaa inay wada hadlaan, wax walba hadal lagu dhammeeyo, Soomaalinimada aan ka wada shaqayno. Dastuurka waxaan taageersanahay. Waxaan ka rabaa inaan ka hadlo caasimadda. Qodobka saddexaad, xulashada labaad oo caasimad dowlad goboleed ahaan taageersanahay. Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa indhihii ummadda Soomaaliyeed, ee qofka waa maraayadii qof walboo Soomaaliya iyo meel kasta ay ku nooshahay dal iyo dibad ay iska arkaysay waaye magaaladan Muqdisho. Marka maamuus iyo maqaam Soomaaliyeed ay xambaarsan tahay. Waa magaalo ka kooban 20 degmo ku dhowaad, dad lagu qiyaasay 4 milyan ku dhowaadna ay ku nooshahay, oo cashuur bixiyaal ah oo ku astaysan dowlad jaceyl. Marka Muqdisho waxay mudan tahay in aan maanta u hiilino. Muqdisho dadkaas Soomaaliyeed ee ku nool Baarlamaanka Soomaaliya ayay maanta hoos yaaliin. Maanta waxaan rabnaa Muqdisho in aan u hiilino. Waxaan macnaha maxay aheeday rabnaa Muqdisho in la caddeeyo arrimaheeda lana adkeeyo. Muqdisho waa magaalo soo martay marxalado kala duwan, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay kala irdhoobeen, ay colaado kala wadeen. Geedi socodkii dowlad dhiska Soomaaliya oo deegaanada Soomaaliya isu imaan karin, Muqdisho kaligeed ayaa waxay xambaartay, ay aruurisay ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho waa meesha kaliya ee il dhaqaalo ee dowladda Soomaaliya si toos ay u maamusho waa Muqdisho. Muqdisho marka waa in aan u hiilino, waana inay noqoto caasimad dowlad goboleeda oo caasimadaha kale ee dalka jira la mid ah. Waxaan rabnaa inay Muqdisho yeelato matalaad aqalka sare ah, ay maamulato hay'adaheeda dowladeed ee gaarka ah. Oo gaarka ah sida booliiska, Dakhli aruurinta, booliiska, dakhli aruurinta cashuuraha, dakhli aruurinta, maareynta dakhliga iyo mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyo magaalada ee muhiimka u ah magaalada.
Waqti waa kaa dhamaaday, xildhibaan.
Marka anigoo ku hadlaaya afka dadka Xamar iyo Xamardaye iyo afka shacabka Soomaaliyeed ay caasimaddu u tahay magaalada Muqdisho, waxaan cod dheer idinkugu sheegayaa xildhibaanada labada gole, Muqdisho inaad masiirkeeda u danaanisiin oo bannaanka dhigtiin, ay caasimad dowlad goboleed ay noqoto. Cagaweyne war haddaa rabta intay maad warka anaa wado. Muqdisho Muqdishoy joogtaa bidii war iguma jira aniga. Muqdisho waxaan rabnaa marka xildhibaanada labada gole Muqdisho arrinteeda waxaan rabnaa in bannaanka la soo dhigo, loo hiiliyo, ay la mid noqoto Dowlad goboleedyada dalka ka jiro aanan looga tegin meel cad looga tegin. Taas waxaan ka leeyahay dastuurka. Waxaan kaloo aad u taageersanahay dastuurka in la hirgeliyo oo dalka la dhammaystiro dastuurkiisa. Waddan qabyaa dowladda waa kumeelgaar, waa ka baxday dastuurkiiaa kumeelgaara kuma shaqayn karto. Baarlamaanka 11aad shaqo badan uu soo qabtay, arrintan hala dardargeliyo, dastuurkana aan ka takhallusno, waddankana hore aan u wadno, waddankuna maxay ahaaday. Waan idinkaga mahad celiyaa shaqada aawadiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Cismaan Majiino.
Naga dheeryahay.
Mahadsanid guddoomiye. Guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, labada guddi oo ka soo shaqeeyey dastuurkan maanta aynu ka shaqaynayno, saxaafadda, marti sharafta kale, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaanan doodayda gelin shanaad, waxaan rabaa wax yar inaan jabtaradii lasoo dhaafay xoogaa gadaal ugu noqdo. Cutubka afraad oo ah
Senator Raalahaw, maanta waxaan ka hadlaynaa cutubka shanaad, cutubka afraad horaan usoo xirnay.
Hogaamiye iyo hogaamiye, kelmaddaa hogaamiye xildhibaano badan baa ka hadlay. Aniguna waxaan rabaa codkayga inaan ku biiriyo. Connotation aan fiicnayn bay leedahay, dhadhan aan fiicnayn bay leedahay, inay magacyo hogaamiye hore u soo jiray yahay oo fara badan, mid diineed, mid tacliimeed, mid mataqaanaa aad u fara badan. Marka waxaan la qabaa saaxiibbadii hore, waxaan la qabaa in loo raadiyo magac ku habboon baan la qabaa. Waxyaalo badan baa la sheegay oo maaragtay waddamadan federaalka ahi magacyo badan loo qaato. Anigu haddaan idhaahdo governor, runtii waxaan u arkaa inuu ku habboon yahay. California oo 50 milyan degan tahay waxaa xukuma governor. Waxaan aad iyo aad carabka ugu adkaynayaa kelmadda madaxweyne maamul goboleed in laga guuro. Waxay aad u muunad xumaynaysaa, waxay aad iyo aad hoos ugu dhigaysaa jiritaankii dowladnimada oo ah dal madax bannaan oo hal madaxweyne leh. Laakiin markii shirarka inta lasoo wada fadhiisto 10 dhowr madaxweyne la sheeganayo, wax saxa maaha. Anigu governor baan dhihi lahaa, laakiin magacyo ka fiicanna waa loo raadin karaa. Markaan idhaahdo governor, ninkii meesha u sarreeyey, waxaa jira gobolladu waxay leeyihiin governors. Runtii governorsku, maadaama hadda la yidhi saddex dowladood weeye, dowladda federaalka, dowladda dhexe iyo dowladda hoose, magaalooyinka caasimadda ah, caasimadaha ah oo governorku joogo wuxuu culays ku yahay meeyarka ayuu culays ku yahay.
Maadaama magaalada dhismadeeda iyo waxqabadkeedu loo doortay meeyarka, waxay ku fiicnaan lahayd in meeyarku u madax bannaan yahay oo magacan gobarnariska oo gobollada jooga, maadaama maamul goboleedkii gobarnar uu leeyahay, in meesha laga saaro. Walow saaxiibbada xildhibaanada qaarkood ay dowladaha sii dedejiyeen oo afar ka dhigeen. Sababtaan u leeyahay waxa weeye, waxaan ogahay gobollada inay dhibaato ka jirto dowladda hoose, meeyarku inuusan ka shaqayn karayn gobarnarka oo ah yacni uu ku hayo isagoo dowladdii sare ka wakiila, uusan u madax bannaanayn shaqadiisii. Adduunyadan waa aragteen, magaalo walba meeyar baa xukuma. Magaalooyinka oo dhan waxaa xukuma meeyarka. Meeyarku waa ninka lagala xisaabtamaayo, amnigu hoos yimaado, waxyaalaha boodi maaragtay infrastructure o dhan hoos yimaadaan. Arrintaasna waxa weeye waxaan ka qabaa dood baan ka qabaa wixii laga yeeli karo in laga yeelo. Taas markaan ka baxo, waxaan rabaa qodobka 63aad oo ah xulashada maqaamka magaalada Muqdisho. Anigu labadaba waa akhriyey, aniga oo ka eegaya in overlap uu yimaado oo magaaladii caasimadda ahayd laba madaxweyne ama magac kasta loo bixiya inay wada fadhiistaan. Anigu waxaan leeyahay waxa ku habboon xulashada koowaad baa ku habboon baan leeyahay. Anigu waxaan endorse garaynayaa xulashada koowaad. Intaa haddaan ka tago, qodobka 62aad farqadiisa afraad waxay ka hadlaysaa soohdimaha. Soohdimaha anigu waxaan u qaatay inay tahay soohdimihii jiray oo 18-ka gobol ahaa inay tahay ayaan filaya. Waxaa jira shaqooyin ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ka dhexeeya. Waxaa jira mid golo walba u gaara. Shaqooyinkaas u gaarkaa runtii way fara badan yihiin iyo waxa ay wadaagaan. Markaad gadaal aadid waxay ku taallaa waa 2A, 2B, 2C, 2D ilaa dowladda hoose oo 2C ah. Mid walba markaad fiirisaan waxaa ku jira qodobo aad iyo aad u fara badan oo taxan oo qolo weliba awooddeeda ay tahay inay siday u qoran tahay u fuliso. Marka waxaan dhihi lahaa iyadana awoodahaas waxaa la rabaa qolo walba, hay'adii waliba midda ay leedahay inay ku dhaqanto. Intaas markaan ka tago, guddoonka sharafta leh, xildhibaanada labada aqal, waxaynu ognahay xildhibaanno iyo sanatarro labada aqala oo kolleegeenna ahi inay maanta ina ka maqan yihiin. Waxaan qabaa joogitaankoodu inuu wax badan ina ku kordhin lahaa. Waxaan leeyahay marka oo guddoonka ka codsanayaa in guddi loo saaro, lala fadhiisto ciddii oggol oo ku qanacsan inay xayndaabka sharciga fikirkeeda iyo aaraadeeda ku soo jeediso, In loo oggolaado, sababtoo ah 50 qof bayna ka maqan, 50 maskaxood bayna ka maqan, wax badan oo waxayna kala maqan yihiin ra'yi ah, wax badan oo aqoon ah, wax badan oo faa'iida. Marka arrintaas guddoonka waxaan ka codsanayaa in arrintaas guddi loo saaro, lala fadhiisto ciddii u diyaara inay fikirkeeda si salmiya ku difaacdo oo aan violence ku jirin, in loo maaragtay laga aqbalo oo la yeelo ayaan jeclan lahaa. Waa mahadsantihin.
Xildhibaanada sharafta leh, buugga doodda waa idin hor taallaa. Shalay iyo daraad tii ka horreysay ilaa golaha maalintii la furay waxaa laga doodayay qodobka 70 iyo 69 buu shalay ku ekaayay, 61. Afar cashay naga soo qaadatay. Maantay waxaa ku celcelinaysiin buugga 70, 79-aa laga doodayaa. Shalay waa laydin yeeriyey, xildhibaanada maqnaa waa maqnaayeen. Dooda meesha ay ku qoran tahay oo guddigu idinka codsaday, guddoonku idinka codsaday, markaa mikrofoonka timaadaan ku celceshada. Xildhibaan Maxamed.
Bismi illah, alxamdu lilaah. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada labada gole ee guddiga madaxa bannaan ee dastuurka si toosa u qeexaya awoodaha arartaas waxaan uga dan leeyahay, waxaan arkay qodobo runtii ee u baahan in la mideeyo oo iska soo horjeeda. Markaan ka hadlayno qodobka 61aad faqradiisa labaad, waxaa ku qoran: dowladda federaalka Soomaaliya waxay waajibaadkeeda u gudanaysaa si waafaqsan dastuurka federaalka, halka ay dowlad goboleedyadu u gudanayaan si waafaqsan dastuurka federaalka, dastuurka dowlad goboleedka iyo xeerarka kale ee dalka. Meeshaas waxaa ku jira isku soo noqnoqoshaa ku jirta. Waxaan u baahannahay marka oo soo jeedinayaa in la iswaafajiyo qodobka 61aad faqradiisa labaad iyo qodobka 67aad faqradiisa koowaad. Waxaa ku qoran qodobka 61aad faqradiisa toddobaad, waxaa ku qoran: dowlad goboleed kasta, raalli ahaada, waxaa ku qoran faqradiisa koowaad, qodobka 67aad faqradiisa koowaad, waxaa ku qoran: dastuurka dowlad goboleedyada waa inay noqdaan kuwo waafaqsan oo aan ka hor imaanaynin dastuurka federaalka. Labo, waxaa ku qoran: qodob kasta oo ka mid ah dastuurka dowlad goboleedka oo aan waafaqsanayn dastuurka federaalka wuxuu noqonayaa waxba kama jiraan. Marka ma jirto baahi loo qabo in haddana la soo celiyo oo mar kale haddana la dhaho dowlad goboleedkuna waxay ku shaqaynaysaa dastuurka noocaasa, dowladda federaalkuna waxay ku shaqaynaysaa. Labadaas qodob ayaa xadiday wax kasta oo ka soo horjeeda dastuurka federaalka inaysan ahayn dastuur sax ah. Marka waxaan qabnaa oo aan soo jeedinayaa in la iswaafajiyo qodobka lixdan iyo in la iswaafajiyo qodobka 61aad faqradiisa labaad Iyo qodobka 67aad faqradiisa koowaad iyo labaad. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u soo gudbo qodobka labaad ee ka hadlaya dhisidda dowlad goboleedyada iyo soohdimaha. Faqrada shanaad ee qodobkaas waxaa ku qoran: dowlad goboleed waxaa ku midoobi kara labo, saddex ama afar gobol oo deris ah, ayagoo xor u ah go'aankooda. Arrintaas dabcan xildhibaano badanaa ka hadlay. Waxaan rabnaa runtii inaan tajribadii aan soo qaadannay fatradii la soo dhaafay, wixii aan ka barannay dastuurka asaasan waxa loo samaynayey oo federaaleynta loo samaynayey waxay ahayd in la dedejiyo dowladnimada, in la dedejiyay ahayd oo hoos la gaarsiiyo. Sababta looga dhigay federaalna sidaasay ahayd. Saa darteed waxaan qabaa in laga dhigo qodobkaas faqradaas in lagu soo kordhiyo ama laga dhigo wax ka badan hal gobol ama hal gobol iyo wixii ka badan in lagu soo kordhiyo oo laga saaro tirada kale. Qodobka 63aad oo runtii dad badanna ay ka hadleen oo aad iyo aad runtii loo naaxnaaxiyey, waxaan ku celinayaa aniguna ee xulashada ay soo diyaariyeen ee guddiga dastuurka uu soo diyaariyey, xulashada labaad oo ah caasimad dowlad goboleed ah. Saas markaan leeyahay, gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho waa wax ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed oo dhan. Dad si gaara u lena ma jiraan, dad si gaara dadka kale uga xigaanna ma jiraan. Waa meel la wada leeyahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay runtii wada leeyihiin. Magaca gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdishona waxay ku suntan tahay ama ay ku sidkan tahay isirka Soomaaliyeed ay ku suntan tahay. Haddii la maqlo gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho, markii la maqlo, qof kastoo Soomaali ah ayaa iska leh, waxna ka leh, waana wax dadkoo dhan ka dhexeeya waaye. Shanta Soomaaliyeed ayaa runtii meeshaas iska wada leh. Waa ogtihiin dhammaantiin, lagama sheekaynaayo. Waa magaalo shanta Soomaaliyeed oo dhan laga heli karo, ay ku wada nool yihiin, ka dhexaysa. Waxaa haddaad aragto marka qof u doodaaya, haddii warkiisu u ekaado inuu dad gaara u doodaayo, macnaheedu maaha inuu dad gaara u doodaye. Wuxuu u doodayaa caasimadda, wuxuu u doodayaa gobolka, wuxuu u doodayaa 40ta malyan oo runtii meeshaan ku nool oo ay ka kooban tahay Soomaali o dhan ay ka koobantahay u doodayaa. Marka waxaan rabaa annagoo ka amba qaadayna arrintaas in la dhaho magaalo madaxda federaalku waxay noqonaysaa dowlad goboleed leh maqaam iyo xuquuq la mid ah kuwa dowlad goboleedyada. Magaalo madaxda, qodobka kale, faqrada labaad waxaa ku qoran: magaalo madaxda federaalku kuma biiri karto gobol kale, ma noqon karto qayb dowlad goboleed kale ku dhul ballaarsato. Waxaan rabaa, haddaatana waa sheegay, waxaan qorayno waa dastuur. Ereyga dhulballaarsi asagaaba xanaf leh, dadka dareen ayuu gelinayaa. Dhulballaarsi waxaa ka muuqda xoog iyo isu awood sheegashaa ka muuqata. Dhulballaarsi in meeshaan ereygaas uu ku soo arooro, horta waxaan qabaa inuu uusan sax ahayn, marna uusan munaasab ahayn. Dastuurku waa wax tilmaamaya sharci iyo xeerar annaga aan leenahay u degsanayno danteenna iyo maslaxadeenna. Laakiin haddii la yidhaahdo awood ballaarsi iyo dhulballaarsi, waxaa ka muuqata meeshaas qofkii arka asagaaba runtii dhiil la gelaysaa. Waxaan qabaa marka qodobkaas meesha in laga saaro, laguna beddelo inay dowlad maamul goboleedku awood u leeyahay ama uu ka shaqayn karo asagoo u maraaya maamul goboleedka kale oo deriska la ah wada hadal iyo maaragtay wax isla faham, ayada oo laga duulaayo maalgashiga, sharciyada maalgashiga ama ballaarinta caasimadda iyo deegaankeeda ayadoo laga duulaayo. Waxaa la dhihi karaa marka wada hadal iyo waxay isla gartaan labada maamul gobol oo ay ka wada xaajoodaan, laakiin dhulballaarsi meesha ma soo geli karo. Marka waxaan qabaa in la yidhaahdo waa u furan tahay, laakiin waxay wada xaajood la gelaysaa maamulka meeshaas markaas laga maarmi waayey, ayaga waxay isla gartaan bayna samaynayaan. Qodobkaasna waxaan qabaa in halkaas Ee asagana aan ku soo doodayda aan ku caddeeyo. Waxaan rabaa, mudanayaal, meeshaan markii aan joogno wax badanna waa laga dhawaajiyey. Waxaan matelnaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan nahay xildhibaanadii u soo dhaartay matalaadda dalkooda iyo dadkooda ayaan nahay. Waxaa naga reeban waxyaabo badan oo runtii dastuurkeennana ku qoran, xeer hoosaadkeennana ku qoran. Waxaan aaminsannahay waxa keliya oon ku kala bixi karno oo aan haddaan isqabsanno aan ku kala maaragtay yacni aan ku kala bixi karno inay tahay inaan si deggan u doodno, codkeenna dhiibanno, annagoo ixtiraam iyo isqadarin iyo walaaltinimo runtii ay ka muuqato wadahadalkaas. Laakiin sida laga dhawaajiyey muuqaalladii maalmo la soo dhaafay meeshaan ka baxay.
Xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa bogaadinayaa sida habsami socod kale ee doodda dastuurka ay u socoto. Mudane guddoomiye, anigu waxaan rabaa dhowr qodob oo maanta dooddu ay qusayso inaan isdul taago. Midda koowaad waxaa weeye arrinta maqaamka caasimadda. Midda labaadna waxaa weeye awoodaha, sida loo kala astaynayo awoodaha dowladda dhexe iyo oo federaalka ah, dowlad goboleedyada xubinta ka ah iyo dowladaha hoose, qaabka ay guddigu u soo dhiraandhiriyeen oo u soo dhigeen. Midna waxaan wax yar ka oranayaa nidaamka federaalismka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, horta waxaa muhiim ah aragtida xildhibaanadu doodooda ay ku dhisayaan inay mar walba ku qotonto xaaladda dalka ee siyaasadeed, midda dhaqaale iyo midda keentay innagoo dadka Soomaaliyeed uu isku wax walba ay wadaagaan inaan dooranno nidaam federaal ah. Dadka Soomaaliyeed waxay wadaagaan luuqad, waxay wadaagaan dhalasho oo waa hal ethnic oo multi ethnic society ma aha, waxay wadaagaan diin, waxay wadaagaan deegaan. Sidaas darteed waddan kasta oo adduunyada federaal ah intaa ma wadaago. Sababaha ugu badan oo federaalka loo qaato nidaamka federaalkana waxaa weeye dadka intaa ku kala duwan in ay helaan wax mideeya oo identity ah. Annaga laakiin sababtaa ka duwan baan u qaadanay. Dowladdii dhexaan naga burburtay, waa kala tagnay, waxaa la rabay inaan isku soo noqonno, inaan is aaminno oo dadka Soomaaliyeed dowladnimadiisii la soo celiyo. Marka waxaa la yidhi nidaam federaal ah oo awooduhu inoo qaybsan yihiin oo waxna aan isla leenahay waxna aan kala leenahay aan dhisanno. Micnaheedu ma ahan marka khasab ma aha nidaamka federaalka ahi weligii inuu jiro. Waxa ugu weyn waxay ahayd dadka Soomaaliyeed inay isku soo noqdaan oo kalsoonidoodu isku soo noqoto oo dowladda wax ku wada maamushaan. Maalinta ay gaarto haddii model kale oo ka habboon oo unitary ah uu yimaadan ay halkaa uga gudbaan. Marka waxaan rabnaa doodda ah waxqaybinta awoodaha caasimadda waxaasoo dhan inay arrintaa ku salaysan tahay. Midda labaad oo aan rabo mabda'a kale inaan ku noqdo oo aan doodda rabo in lagu saleeyo waxaa weeye Soomaaliya waa dal fakhri ah. Maadaama aan dal fakhri ah nahay, haddii aan meel walba oo dowlad goboleedkii oo golo wasiire leh oo wax allaala wixii dowladda dhexe lahayd leh aan samayno, oo haddana dowladihii hoose aan samayno, oo haddana dowladdii dhexe ay jiraan, the more aan badinno dowladda kharashkeeda waa more aanay dowladnimo taabagasha oo waxtarta aynaan helin way. Marka waxaan rabnaa dhaqaalaheenna waxa canshuurteenna aan ku bixin karno iyo dowladda aan dhisayno oo aan propose garaynayno oo inagu mas'uul uga nahay inaan dadka Soomaaliyeed halkaan go'aan uga qaadanno in la iswaafajiyo ayaa muhiim ah. Intaas kadib Caasimadda markay timaado, caasimadda waxaan aniga ta'kiidsanahay xulashada koowaad, caasimadda waa inay noqotaa caasimad madax bannaan oo dowladda siday hadda tahay. Sababtuna waxay tahay, ma caasimadda horta dadka Soomaaliyeed bay ka dhexaysaa. Marka la doodayo, xildhibaan halkaan ka doodayo, haddii ay noqoto oo u muuqdo xildhibaanka wuxuu asagu wax gaara, gruub gaara ugu raadinayo, hadday u muuqato, waxaad ku xisaabtamaysaa inaad xildhibaan kale iyo deegaano kalena ay rabaan inay caasimadda kula yeeshaan oo ay iska dhex arkaan oo caasimad la wada leeyahay oo lahaanshaheeda, ownershipkeeda dadku ay ka wada dhex muuqdaan inay tahay. Sababta caasimadda ay dadku isugu imaanayaan oo isugu haynayso oo centerka u tahay oo muhiimadda u leedahayna taa weeye. Midda labaad waxaa weeye, caasimaddu waa run, waxaa la iswaafajin karaa ayadoo caasimada oo aan dowlad goboleed ahayn ayaa haddana waxyaabaha ay u baahan tahay la heli karaa. Aniga marka waxaan soo jeedinayaa guddiga in ay keenaan horta xulashada koowaad inay qaataan, laakiin matalaadda xubnaha ka maqan, matalaadda caasimadda ayadoon la soo siyaadinayn, waa la garan karaa. Qaab baa loo jaangooyey, gobolladii baa lagu fadhiisiyey, cidday uga maqan tahay ama ha ka keenaan xal ah inay Muqdisho matalaadeeda hesho, Muqdisho inay hesho golaha caasimadda iyo golaha fulinta ayadoo magaalo madaxa, sida caasimadaha kaleeto oo federaalada ay u dhisan yihiin oo kale. Laakiin meesha ugu yaraan idinka tusay waxay tahay canshuuraha. Haddii dowladdii dhexe halkaan ay joogto oo maamul goboleed ay noqoto oo haddana caasimad noqoto oo dowlad hoose noqoto oo hal magaalo ay tahay, sidee dakhliga uga soo ururinaysaa? Sidee dakhligaad soo ururisay intaasoo maamul ugu fulinaysaa? Ma dadkaad rabtaa in wax loo qabto oo caafimaadka iyo waxbarashada iyo waddooyinka iyo biyaha iyo adeeggii dadku rabeen aad gaarsiiso, mise waxaa ka shaqaynaysaa inaad dad dhisto oo aad mushaar u qaybiso oo aad golayaal samayso kulligood iswada khilaafsan oo aragtiyo kala duwan wada oo maanta iyo berri iyo bisha iyo sanadka aan laga dhammaanayn? Waxaan rabnaa marka, waa soo aragnay waana ku soo daalnay wax interestiyo baqdin ku dhisan oo ku dhisan aniga amaa layga badsadaa. Aniga waxaan arkaa in laga aado muhiimadda in laga federaalka, halka maamul goboleedkii laga soo qaaday sidii hal gobol oo kale oo asagu fulinta keliya u xilsaaran. Waxaan rabnaa guddiga awoodaha waa badan yihiin, jadwalka lagu xusay 2A iyo 2B iyo awoodaha la wadaago. Waxaan qaadanay federaal in loo ekeysiiyo awoodaha oo aan aqbalno inaan federaal qaadano. Maamul goboleedka awoodda la geeyo, waayo awoodaha sababaha kaleeto oo kale loo bixiyo oo ku habboon. Laakiin markay timaado awoodaha, waxaan rabnaa maamul goboleedku inuu helo awooddii marka laga reebo waxyaabaha guud oo midnimada ah, siyaasadda lacagta, difaaca dalka, arrimaha dibadda, wixii la halmaala, awoodaha dejinta siyaasadaha iyo fulintoodaba, waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha oo degmadaas saamaynaya oo ayadu la rabo inay u dhisaan garayso inaan u aqbalno baa la rabaa. Dabcan waa jirayaan mabaadi' guud oo standardization ah oo aan la dhaafi karin, oo waxbarashada oo kale haddii maamul uu yidhaahdo aniga secondarygaygu wuxuu yani waxbarashada systemkeedu wuxuu ku fadhiyaa 10 sano, maamul kalena uu yidhaahdo wuxuu ku fadhiisanayaa 12 sano ama 13 sano, way adkaanaysaa in la compile gareeyo. Maybe in standards guud loo dejiyo oo dowladda dhexe u dejiso, laakiin siyaasaddeeda in loo daayo, standardskaas ay ku hagaan, fulinteeda loo daayo, caafimaadka sidoo kale. Weliba waxaan rabnaa in laga sii daadajiyo oo dowladda hoose gacanta loo sii geliyo fulinta, because waaba taasba ujeeddadu waa taa, waa in meelba meesha ka hooseyso la geeyo adeeg bixinta iyo awood fulinta. Dabcan dakhliga iyo canshuuraha doodaha maanta ah kuma jiro saan u fahmay. Waxaa jiri doona cutub dhan oo ah nidaamka federaaleynta maaliyadda dalka oo aad u dhib badan, oo dabcan looga hadlayo awoodda dejinta yaale, awoodda dakhligee bay soo ururinaysaan dowlad goboleedku, keebaa dowladda dhexe ururinaysaa, sidee dakhligaa laftiisa loo qaybsanayaa, sidee baan isku dhac u imaanin. Waxaan qabaa qodobada marka quseeya canshuuraha iyo dakhliga iyo nidaamka maamulka maaliyadda halkan in laga saaro oo chapterkeeda loo daayo Si aanay isku soo noqosho iyo confusion u abuurin. Midda igu dambaysa waxa weeye, dabcan nidaamka garsoorka iyadana kala saari doonee, garsoorka lagu soo qoray awoodaha garsoorka halka lagu soo qoray chapterka 2B iyo bahalkii in loo daayo awoodda iyadana chapterka ay qusayso iyo cutubka ay qusayso lala sugo oo confusionkeeda laga fogaado. Halkan waxaan kaloo ku gebagabaynayaa oo guddiga u soo jeedinayaa qodobadan la soo jeediyey, gaar ahaan awoodaha iyo sida loo qaybsanayo. Waxaan maamul goboleedada kale heshiis bay ka gaareen. Heshiis baa jiray laga gaaray dowladda dhexe iyo maamul goboleedada. Heshiiskaas waxaa ka maqnaa Puntland. Waxaan doonaynaa marka annaga aragtidaydaan ka soo jeedinaynaa in aad ku dartaan farqad ah inuu weli wadaxaajood ka furan yahay maamul goboleedkii ka maqnaa, because ugu dambeyn waxaan rabnaa dastuurkan waxaa wada yeelanaya dalka, dabcan awoodaha dejinta sharciga baarlamaanka federaalka iskale, laakiin waxaan rabnaa in la accommodate gareeyo oo wada tashiga la siiyo oo lagu celiyo. Marka waxaa laydinka doonayaa inaad halkaa farqad ah ku soo dartaan maamuladii ka maqnaa oo heshiiskaa siyaasadeed aan saxiixin in wakhti wadaxaajood ah la geliyo oo ay ku soo darsadaan wixii ay ka bedelayaan ama aragtiya oo ay hayaan.
Aad baa u mahadsantahay xildhibaan.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Senator Cabdiqani Ugaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid, guddoomiye. Waa soo koobayaa maadaama wakhtigii salaada uu dhow yahay. Waxaanan rabaa inaanan dhaafin meeshii hadda habdhowruhu ay ka hadlaysay oo aanan dib ugu noqon meelihii shalay laga hadlay. Qodobka ee 77aad oo ka hadlaya dhexgalka baan waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Farqadiisa saddexaad waxay leedahay: markii ay jirto xaalad deg deg ah oo aanay suurtagal ahayn in tala wadaag, dowladda federaalku waxay qaadi kartaa tallaabo. Halkaas waxay u muuqataa markii hore haddaan stateka lagala tashan oo la gaarsii aysan wakhtigu suurtagal ahayn, dowladdu inay qaadi karto tallaabo military bay noqon kartaa. Marka waxaad mooddaa inay halkaa aynu u bannaynayno inay islayaan dadku oo dowladda federaalka ciidankeeda iyo inay islaayaan ciidanka stateku. Arrintaas waxaan qabaa halkaa in laga hormariyo, haddii aysan suurtagal ahayn in wadaxaajood laga galo, in loo gudbiyo aqalka sare si uu isagu go'aan uga gaaro, iyadoo aan aqalka sare ama uusan oggolaansho laga haysan. Haddii dowladda federaalka ay tallaabo qaado oo ay dhexgal ku samayso, dhexgalkaasi mid military buu noqon karaa, mid siyaasadeed buu noqon karaa, islayn iyo dhib bay keenaysaa. Qodobkaas waxaan qabaa dib in loogu noqdo oo laga hormariyo awoodda tillaabaqaadka in ay ku fulin karaan go'aan baarlamaan haddii aan laydmo. Qodobka intaasaan ugu gudbaya. Qodobka labaad waxa weeye jadwalka. Jadwalku kuma jiro dastuurkii hore, wax ku jiray ma ahayn, waana arkaysaano qodob maba lehba. Qodobada hadda aynu ka hadlayno kuma jira, isagu meel gaaruu ku qoran yahay. Waana heshiis sida hadda la xuso oo xildhibaanada qaarkood ay xuseen, isteydyada qaarkood iyo dowladda dhexe ay wada gaareen. Sida la sheegayna waxaa ka maqnayd Puntland. Dowladduna innaguna federaal baynu noqonnay. In marka aynu gacan u taagno ama aan dhahno saasaa lagu shaqaynayaa, wax heshiis siyaasadeed u baahan wayna ku soo noqonaysaa, suurtagalna maaha. Waxaad ka markhaanti tihiin halkan 2 sano ka hor waxaynu ku ansixinaa afar cutub. Afartii beriyo hadda shantii beriyo u horreysana waxaan ka doodaynay kii aan ansixinay laftigiisii baan ka doodaynay. Si uu noogu soo noqdayna ma naqaan, annagu maanaan codsan. 200 iyo intaasaa fadhiyay oo xildhibaan halkan oo lagu ansixiyey. Halkaa waa tii aadan ka lahaa, maasha Allah. Yaa noo soo celiyey? Wuxuu ku soo noqday heshiis siyaasadeed oo wixii 200 oo xildhibaan ay gacanta u taageen dib buu u soo noqday. Yaa marka damaanad qaadaya haddaynu maanta u gacan taagno kan beri inuusan soo noqonayn? Waxaan rabaa marka inaynaan ku degdegin arrintan. Wada xaajood baa laga gelayaa, heshiis siyaasadeed bayna u baahan tahay. Qodobkan ha loo xawilo ugu yaraan cutubka 15aad inta laga heshiinayo. Midda ay ugu dambaysa waxa weeye, Su'aal hadda ka hor oo la weydiiyey guddiga waxaa ku jiray qodobadii dib loo dhigay oo aynu baarlamaankii hore cutubkii hore afraad ku ansixinay iyo saddexaad midku ahaa ma garanaye, oo ahaa da'da qaangaarka iyo diinta. Qodobadaas waxaa la dib baa loogu noqonayaa, haddana kuma jiraan cutubada gudbay iyo kuwa soo socda midna. Waxaan xogta ku haynaa baahannahay guul ma aha inaan dhahno bannaankaan u saarno, innaga halkaan fadhiyayna, iyaguna qaadaha ha fadhiyaan, berri bay innagayna ku dhacaysaa. Arrintaa wada xaajood ha laga furo oo golaha shacabka guddoonku arrintaa albaabka ha furo, daawana ha la raadsho. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Cumar Cali.
Waaya, hadda waa le maqlaa malena. Dhammaan waxaan idinku salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa marka koowaad inaan ku bilaabo, annaga ajandahana loo soo diray wuxuu ahaa cutubka shanaad inaan ka doodno. Meelay 69 iyo 67 iyo 70 ka bilaab ee ku qorneed ma jirin. Marka annaga cutubka shanaad qof waliba meesha u muhiimsan uu ka doodi karaa, maalkaas soo kala saartaanna kala saarkaasaan qof waliba aragtidiisa ku doodi doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Intaas waxaan leeyahay tiimka habdhowraha. Waxaa intaas sii xigta number 1 cutubka shanaad. Waxaan rabaa qodobka 63aad, maqaamka caasimadda, kaas waa muhiim. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo. Horta magaaladan Muqdisho waa magaalo Soomaali oo dhan ay ku dhantay, sida odayaasha iga horreeyaba ay sheegeen. Waa caasimadii dalka, waa meel xudun u ah, muhiim u ah dalka. Waxaa la rabaa magaaladan waxay ku dhiban tahay oo ayadu ay ku dhiban tahay dakhliga ka soo baxo inaysan si toos ah aanan ayada loogu celin. Waxa ugu yar waa waddankan wuxuu leeyahay dekaduu leeyahay, maamul kastana dekaduu leeyahay. Dekadda keliya ee isla meesha ay ku taalay 15 ka qaadato, inta kalena laga qaado ee kuwa kale loo qaybiyo magaalada Muqdisho waa. Waxaa xildhibaanka hadda iga horreeyaa ka hadlay dakhliga sida loo aruurinayo. Dakhliga magaaladan waxaa lagu aruurinaa dadka hadda haya aruurinaya, dad kale oo kor ka soo degay oo cirka laga keeno la keenayo ma jiro. Magaaladu waa amni, doorashay gashay, si xuray u gashay, wax caqabadoo jira ma lahan. Duqeedaa la dooran karaa, ku-xigeenadeedaa la dooran karaa, maamuladeedaa la dooran karaa. Halkan waxaa ku taalla laba xulasho. Xulashada koowaad sabab loo soo geliyey aniga maba aqaanaba, oo waa maaragtay gobol caasimad ah oo hoos timaada dowladda federaalka ku qoran. Maadaama ay saas tahay, haddeeba tahaba looma baahna in la soo geliyo. Marka ani waxaan qaadan lahaa xulashada labaad oo aan rajaynayo insha Allahu tacaala inay naqato Muqdisho maamul gobol Banaadir oo maaragta caasimad ah oo madax bannaan. Qofka imaanayo la doortay, uu xor yahay, uu la mid yahay maamulada kale. Maamulada kale yaa ka go'aan adag maamulka gobolka Banaadir. Ka qaybgalka wadahadallada intaa arkaysayna laga maray markii uu ka qaybgalayay duqa ugu horreeyey. Waxaan rabaa marka magaaladan Muqdisho waxay xaq u leedahay in la madax banneeyo, waxay xaq u leedahay in maamulada kale sida ay yihiin ee u noolaato, dakhligeeda iyo soo aruurinteedana loo madax banneeyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka 72aada ii labeeyo, awoodaha u gaarka ah dowlad goboleedyada waa kan. Qodobka 70aad, awoodaha u gaarka ah dowladda federaalka. Qodobka 70aad waxaa ku jira awoodaha u gaarka ah dowladda federaalka. Way badan yihiin qodobada maaragtay ku jira jadwalka 2A ama 2A, awoodaha u gaarka ah dowladda federaalka. Habraacyada inta yaroo iiga muhiimsan yaa waxay tahay habraacyada nidaamiyaha hubka fudud iyo saanadda ee gaarka loo leeyahay. Waxaan u fahmay hubka public iyo privateba waxaa mas'uul ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya waa difaaci dalka, waana wasaaradda gaashaandhigana mas'uulka ah, habraacyana leedahay. Waxaana rajeyn doonaa insha Allahu tacaala hadda inta aan dastuurka ku jirno dhammaadkiisa ama dhexdiisaba haddee suuragal noqota inaan keeno defense bill oo ay soo diyaarisay wasaaradda oo la soo marsiiyey xukuumadda. Sidoo kale habraacan waxaa hore loo marsiiyey xukuumadda hadda jirta, waxaana mas'uul uga ah hubka public iyo privateba, saanad iyo wixii la keenayaba, haddii ha u yaraato hana u badnaato, wasaaradda gaashaandhigga mas'uul uga ah, waana difaaca dalka, waana halka meel ee ay ku midaysan yihiin ummadda Soomaaliyeed in iyo wasaaradda arrimaha dibadda aan idhaahdo, waa meelaha ay ku midaysan in dowladda loo madax banneeyo. Marka waxaan qabaa halkan in lagu caddeeyo public iyo privateba iyo saanadda mid yar iyo mid weynba inay mas'uul ka tahay dowladda Federaalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo isla qodobkaas, waa kii 72aad, awoodaha wadaagga ah. 71aad waay. 71aad waxaa ku jira awoodaha wadaagga ah. Awoodahaas wadaagga ah waxaa ku jira kalluumaysiga maamul goboleedyada iyo maaragtay dowladda federaalkaba inay wadaag ku yihiin kalluumaysiga iyo kheyraadkaba. Waxaan qabaa marka haddii maamul goboleedyada maamul goboleed ka mid ah uu bixiyo shati maaragtay baalkan la yidhaahdo markabka weyn ee wax maaragtay xaalufiyo, hadduu bixiyo dowladduna aysan ka warqabin, shaqana ku lahayn, mas'uuliyaddeeda yaa qaadaya? Marka waa meelaha dakhliga ugu muhiimsan dalka ka soo galo, waa meelaha muhiimka ah, waa meelaha maaragtay aan lagu haleyn karin mararka qaar maamulada. Intii maamulada ay isla socdaanna awooday leeyihiin, intay kala socdaanna maamul walba si gaar ah yuu awood u leeyahay, oo aad arkayseen haddaba ee ugu dambeysay ceerintii la ceeriyey dowladihii madax bannaanida maaragtay ku guda jiray, maamulo diiday in laga ceeriyo inay jireen. Marka awoodaha muhiimka ah oo dalka iyo dadka iyo qaranka muhiimka u ah waxaan qabaa inaanan wadaag laga dhigin. Waana mahadsantihin.
Xildhibaan Jaamac Askar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, xildhibaanada sharafta halkan fadhiya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan soo koobayaa, dhowr qodob un baan ka hadlaya. Qodobyada muxuu ahaa 76 ilaa 79 baan ka hadlaya, oo ka hadlaya dhexgalka dowladda federaalka. Dhexgal markaan ka hadlayno, guddiga dastuurka soo diyaarisay waxay adeegsadeen erey aad u ladifan, dhexgal. Run ahaantiina waxaa laga hadlayaa faragelin weeye. Dowladda federaalki goormay awoodaysaa sharci ahaan inay farageliso maamul goboleed oo mararka qaarkood ay la wareegto maamulka gobolkaa weeye? Waxay ku sababeeyeen midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyadoo la ilaalinayo, sida ay ku dhigeen article ama qodobka 76 faqradiisa koowaad. Reasonska iyo sababaha waxay ku sheegeen intan waa midnimada dhuleed, amniga qaranka, madax bannaanida dalka. Waxaa kaloo ay sheegeen duruufo adag oo ku yimaada dowlad goboleedka ee uu maarayn waayo. Ereyga duruufo adag waa kelimad aad u ballaaran oo fadfaada oo wixii doona lagu micnayn karo sharci ahaan. Waxaa fiican halkaa in reasonska dowladda federaalka ay u faragelin karto maamul goboleed ay caddaadaan. Waan ku waafaqsanahay midnimada qaranka Soomaaliyeed haddii halis soo gaadho. Waan ku waafaqsanahay nidaamka dastuurigii haddii dhibaata ay soo gaadhayso. Waxaa kale oo ay tahay in la caddeeyo duruufaha adag ee kale. Waxaa ula jeednaa emergencies haddii dhacaan, tusaale ahaan Dagaallo ka dhacaan, qabaa'ilku islaayaan, haddii abaara ka dhacaan, masiibooyin dhacaan, waa inay caddaadaan duruufaha khasbi kara dowladda federaalka inay farageliso maamul goboleed. Sideedaba dowladda federaalku kama maqna maamul goboleedka, laba structure oo kale madax bannaan maaha. Maamul goboleedka waxaa jooga ciidan federaal ah oo boolisa oo military ah iyo hay'ado kaloo dowladdu leedahay ayaa joogi doona. Marka macnaha halkan dhexgalku waa erey la difan, waa in waxa uu yahay lagu sheego. Arrimaha kale ee meeshan ku qoran artikalka 77 ama 77 faqradiisa saddexaad waxaa ku qoran haddii xaalado degdega yimaadaan dowladda ayaa tallaabooyin qaadi doonta degdega, deedna 14 cisho kadib bay horgeynaysaa aqalka sare. Isla artikalka 79 waxaa ku qoran markay xaaladdu caadi tahay dowladdu 14 cisho gudahood bay ku geynaysaa aqalka sare. Macnaheedu waxa weeye intay tallaabo qaaday geyn kartaa. Waxaa kaloo u bannaan dowladda inaanay tallaabo qaadin aqalka sare ay geysa labada jeerba. Arrintaas waxaan ku talin lahaa in mar walba la helo approval ka horreeya faragelinta ay dowladda dhexe samaynayso oo aqalka sare sameeyo, approve gareeyo. Waa inay kale caddaataa nisbada uu ku oggolaanaya aqalka sare. Ma simple majority buu ku oggolaanayaa hal dheeri, ma wuxuu ku oggolaanayaa saddex meelood oo laba meelood? Maadaamay faragelin tahay dowladda dhexe samaynayso, waxaan ku talinayaa in la yidhaahdo aqalka sare ayaa oggolaanaya faragelin kasta oo dowladda dhexe ku samaynayso maamul goboleedka, aqlabiyadda ay ku oggolaanayaan uu ahaado saddex meelood oo laba meelood. Taariikhda markaynu eegno, Spain bay ka dhacday 2017kii, Catalonia. Afti bay qaadeen maamulkii halkaa ka jira federaalka ahaa, madax bannaani bay ku dhawaaqeen. Dowladda Spain iyadoo ilaalinaysa mid ahaanshaha dhul ahaaneed ee Spain, senadka ayay geysay. Sanadku markuu oggolaaday baa meeshiiba dowladdu la wareegtay. Maamulka oo dhan waxaa la hoosgeeyey dowladda dhexe. Bishii aakhirkii 2017kii ayay doorashooyin ku qabteen oy dib u soo celiyeen madax bannaanidii muxuu ahaa ismaamulkii Catalonia. Marka waxaan ku talin lahaa hawshaasi aanay noqonin guddida ka shaqaynaysa dastuurka. Articles fara fara badan baa halkan ku qoran, ha la soo koobo. Reasonska dowladdu ay u faragelin kartaa waa inuu ahaadaa wax cad oo kooban oo precise ah, ha ahaado mid uu approve garaynayo aqalka sare, nisba saddex meelood oo laba meeloodna uu muxuu ahaa ku oggolaanayo, saa dowladda federaalka ay ku markaa ay ku farageliso. Arrinta jadwalka waan soo koobaya. Saddex structure ama saddex maxaa qaab dhismeed oo kala gedisan baynu nidhi halkan lagaga hadlaya awoodahooda. Waxaynu u taag la'ayn dowlad federaalah iyo maamul goboleed. Haddana halkan waxaynu ku qornay awoodaha dowladda hoose, dowladaha hoose oo dastuuriga. Taasina waxay abuuri doontaa isqabsi aad u xooggan iyo maamul xumo ka dhex dhacda maamulka sare ee maamul goboleedka iyo degmooyinka. Waxaan ku talin lahaa in arrintaa gebi ahaanba meesha laga saaro oo awoodda structurekaana meesha laga saaro, awoodahana loo celiyo maamul goboleedka, baarlamaankuna uu soo saaro xeerka gobollada iyo degmooyinka lagu maamulayo, xeerka gobollada iyo degmooyinka oo structure saddex structure ba samayn karayno. Soomaaliya haddun way barbara tahay, federaalku kow inoo yahay, aynu intii horey jirtay adkayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambe xilliga salaada la joogaa, hala soo waa soo tukanaynaa, hala la soo qadeeyo. Marka kadibna nus saac kadib waa isku soo laabanaynaa si doodayna inoogu socoto. Aad aad u mahadsantihiin.